Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha iyo sidoo kale barnaamijkan live transfer update ku kabi doonaa si aan usoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa markoo aad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimada, maxaa ka cusub tartankii ahaa FIFA Arab Cup kadib markii xulkeena Soomaaliya laga reebay ciyaarihii isreebka oo ay dabcan naga badiyeen xulka Cumaan kulankii xigay ee dabcan shalay lagu balansanaa in la ciyaaro taariikhda markay ahayd 21-ka bisha Juun. Gebi ahaanba kulankaas lama ciyaarin, laakiin xulka Jordan ama Urdun ayaa la siiyey forfait 3 gool 0 oo ay kaga qaateen xulka Koonfurta Suudaan ka socdeen ama South Sudan. Sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, shuruucda FIFA u yaalla waxay tahay saameynta COVID-19-ka, sharciyada ciyaartooyda xadka haddii ay dhaafto, xulkaas waxaa laga qaadaa forfait haddii aysan diyaar garow geli karin, kulankana qayb aysan ka noqon karin, sida dabcan ku qoran artikalka ama qodobka 5.6 farqadiisu yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, FIFA waxay ka xun yihiin ama ay ka shaleynayaan dhibaatadii qabsatay xulka South Sudan markii ay dabcan Koonfurta Suudaan soo galeen gudaha Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, oo lagu sameeyey testiga coronaviruska. Toddoba ciyaartooy iyo sidoo kale qof ka mid a shaqaalaha staafka macalimiinta waxay noqdeen positive corona noqdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shan kaloo ciyaartooy waa laga shakiyey inay dabcan xanuunka COVID-19 qabaan, baaritaan labaad in lagu celiyo u baahnaan. Saa darteed wasaaradda caafimaadka ee Qatar waxay sheegtay in dabcan ku dhawaad 19 ciyaartooy oo xulka dabcan ka tirsan Koonfur Suudaan karantiil ay galayaan, toddoba ciyaartooy lahubo COVID-19 inuu ku dhacay, shanna looga shakisan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka xulka haddii ugu badnaato wuxuu wadan karaa 23 ciyaartooy ama 26 ciyaartooy. Saa darteed marka gebi ahaanba, daawadayaasha qiimaha badan, kulankaas FIFA waxay soo jeedeen in forfait la siiyo xulka Urdun sida uu sharciga qabo, oo ay Koonfurta Suudaan heli karin 11 ciyaartooy garoonka soo galaan. Duruuftaas awgeed forfait ahaanna waxaa loo siiyey dhibcihii Urdun oo 3 gool 0 ay guush ku qaateen, waxayna haatan toos u tageen group stageka koobka FIFA Arab Cup oo 30-ka November ka bilaaban doona gudaha Qatar. Daawadayaasha qiimaha badan, FIFA waxay raali gareeyeen xiriir kubadda cagta Koonfurta Suudaan iyo dhibaatada qabsatay ciyaartooyda. Sidoo kale tan FIFA waxay ballan qaadeen dhammaan dabcan lacagihii tigidka dabcan lagu iibsada gudaha garoonka si loo soo galana in dib loo celin doono lacagtaas. Marka tartankii FIFA Arab Cup qodobkaasa ka cusub oo ku aadan Koonfurta Suudaan, ayagana iska hareen, laakiin dabcan daruufta qabsata waxay tahay forfait in laga dhiibay maadaama 19 ciyaartooy laga geliyay karantiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maantan waxaa iska hor imaan doona xulalka Mauritania iyo Yemen isla tartankan dabcan FIFA Arab Cup saraabka loogu jiro. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Yemen iyo Mauritania midkii badina group stageka ayuu toos u tagi doonaa, welina waxaa socday isreebka. Aan ka gudubno qodobkaas dabcan, bal markaan tagno dhankaasi Koonfur America. Lionel Messi ciwaanada uu sameeyey weli way socdaan, inkastoo Messi shabaq uusan gaarin kulankii ugu dambeeyay Argentina 1 gool 0 kaga badiyeen Paraguay kuna xaqiijiyeen usoo baxeen rubac dhamaadka tartan Copa America. Haddana Leo ciwaanada uu qaato waxay tahay wuxuu barbareeyay Javier Mascherano oo taariikh ahaan ahay ciyaaryahanka dabcan ugu safashada badan xulka Argentina. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii Argentina 1 gool 0 ku badiyeen shabaqa waxaa gaaray Alejandro Papu Gomez oo Sevilla u ciyaaro, balse xulka waxaa hogaaminaya ciwaanada qaata Messi maadaama kulankan uu noqday midkiisii 147aad. Sidaasna wuxuu ku barbareeyay ninka lagu magacaabo Javier Mascherano oo muddo dheer ahaa taariikh ahaan ciyaaryahanka Argentina ugu safashada badan. Mascherano oo saaxiibkiis dabcan Messi u qirayo dabcan heerka uu gaaray ama dabcan la mid noqdo, wuxuu yidhaahday: "Hambalyo Leo, waan ku faraxsanaya scoorka aa gaartay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad noqotid kan ugu safashada badan taariikh ahaan Argentina, sababtoo ma jiro qof adiga kula mid ah. Waxaa tahay hogaamiye dhammaystiran." Saa darteed wuxuu leeyahay sharaf weyna noo tahay inay adigana horkici doonto hadda kadib oo aad noqon doontid taariikh ahaan kan ugu safashada badan xulkeena Argentina. Sidoo kalena wuxuu waxaan u hambalyanaa xulkeena Argentina guusha ay gaareen iyo inay usoo baxeen wareegga sideedaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi kulankiisa ugu horreeyay xulka Argentina wuxuu u ciyaaray 17-dii Agosto sanadii 2005-tii. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan history uu sameeyey. Bal hadda in la wadaagno 10-ka ciyaartooy Argentina ugu safashada badan. Sidaan ka dhawaajinay, Messi, Mascherano haatan waxay wada ciyaareen 147 kulan. Ciyaaryahanka saddexaad waa Javier Zanetti oo ciyaara 143 kulan. Kan afraad waa Roberto Ayala oo ciyaara 114 kulan. Kan shanaad waa Angel Di Maria, weli active, oo ciyaara 107 kulan. Kan lixaad waa Diego Simeone oo 103 kulan Argentina u ciyaaray. Toddobaad waa ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero oo ciyaaray 98 kulan. Sideedaad waa ninka lagu magacaabo Oscar Ruggeri oo ciyaaray 97 kulan. Sagaalaad waa Sergio Romero oo ciyaaray 96 kulan, halka tobanaad uu yahay Diego Armando Maradona geeriyooday oo 91 kulan Argentina u ciyaaray. Dhinaca kale markii aan fiirnay goolashan, waxaa hogaaminaya Messi oo xulkan ku horkacaya 73 gool. Goolkiisa ugu dambeyn wuxuu dhaliyay 14-kii bisha Juun ee sanadkan ayuu dabcan dhaliyay ama bishan guda jirno. Goolkiisa ugu horreeyay wuxuu Leo u dhashay xulka Argentina 1dii Mars sanadii 2006dii. Marka wuxuu ku horkacaa 73 gool. Ninka kusoo xigana waa Gabriel Omar Batistuta oo dhaliyay 52 gool. Saddexaad waxaa ku jira Sergio Kun Aguero, dhashay dabcan 41 gool. Afraad waxaa ku jira Hernan Crespo oo dhaliyay 35 gool. Sidoo kale marka la fiiriyo shanaadna waxaa ku jira Diego Armando Maradona oo dhaliyay 34 gool, halka kaalinta lixaad oo ku jira Gonzalo Higuain oo dhaliyay dabcan 31 gool. Intaasaan kaga gudbaynaa ciwaanada Leo uu sameeyey. Bal markaanaan fiirino xulka Ingiriiska, waxaa ka dhex jira jahwareer aan caadi ahayn, sababtoo ah Mason Mount iyo Ben Chilwell waxaa la geliyay 10 maalmood oo karantiil ah kadib markii daawadayaasha qabad ay la falgaleen wiilka Scottishka Billy Gilmour oo coronavirus ku dhacay, kaasoo dabcan xulkii Scottish ka caawin karin. Waxay ka dhigan tahay marka Mount iyo Chilwell daawaday ka noqon doonaan kulanka Ingiriiska caawa ay wajahayaan Czech Republic. Sidoo kale Billy Gilmourna coronaba ku dhacayba, ma caawin karo xulkiisa Scotland kulanka ugu dambeeya oo ay Croatia wajahayaan. Macalin Gareth Southgate wuxuu ka xun yahay labadan ciyaartoy coronaha ku dhacay, weliba si gaara Mount oo xulkan joogta ugu ciyaaray. Sidoo kale waxaa cabsi gaar laga qabaa daawadayaasha kamid qaar kamid ciyaartoyda Ingiriiskana in COVID-19 uu kusoo baxo. Saa darteed marka kulanka caawa la baasan doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waqti kasta ayay dabcan guddiga caafimaadka iyo brotocoolka UEFA baaritaan ku sameynaya ciyaartoyda Ingiriiska. Laga yaabo marka inay dabcan soo baxda xilli dambe qaar kamid ciyaartoyda Ingiriiska inay noqdaan positive, maadaama Mount iyo Ben Chilwell ayagaba xulka Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyay tababar ay la sameeyeen. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin diyaargarow Ingiriiska ugu jiraan kulankooda ugu dambeeya Yurada caawa waxaa carqalad xoogan ku noqday karoonahan iyo karantiilka ciyaartoyda la geliya. Qodobkaas haddaan ka gudubno, bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka iyo maxaa cusub. Waxaa ii muuqda ninkii Raphael Varane ahay oo gebi ahaanba iska diiday kooxda Manchester United. Ciyaaryahankana dooqiisa wuxuu yahay keliya inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, sida uu ku wargeliyey naadiga Real Madrid. Haddaba daawadayaasha qamada shabakada caanka Marca waxay daabacayaan in Manchester United u bandhigay Real Madrid qorsho ku aadane Paul Pogba qaata, nagu soo wareejiyay Raphael Varane. Labadan ciyaartoy Faransiiska waxay ka sameeyeen qandaraaskooda waxaa ka harsan min 12 bilood oo qura. Saa darteed United waxay u bandhigeen dhigooda Real inay Pogba qaataan oo ay Varane iska soo wareejiyaan, balse Real Madrid way diideen oo Real waxay sheegeen Varane inay ku doonayaan 80 milyan oo pound haddii uu kooxda ka tagay. Saa darteed marka Manchester United qorshihii ay soo bandhigeen waa laga diiday. Pogba culays ugu weyn United ku waxay tahay waxaa loo bandhigay xitaa inuu contract ahaan qalin ku duugo 400,000 oo pound toddobaadka inuu qaato, 5 sano uu saxiixo. Weli dabcan jawaab lagama haya sida haatan dasan ay daabaceyso, waana sababta keenta marka Man United inay dhahaan ninkan 12 bilood qandaraaskiisa ka harsane, intuu bilaash idin kaga tegi lahaa bal Varane ku badasha. Taasna waa laga diiday kooxda Manchester United. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka haatan ii muuqda waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa daawadayash qabadan kooxda Liverpool culays xooggan waxaa soo saartay naadiga Juventus. Culayskan wuxuu yahay Liverpool waxay dabcan dabagal gaara ku hayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester iyo xulka Belgium, laakiin haatan waxaa la Juve waxay diyaar u yihiin kooxda Leicester wadaxaajood inay la furaan. Leicester hubanti ahaan Tielemans way iska iibinayaan markii laga cabir qaatay inay Boubakary Soumaré kasoo qaateen kooxda Lille. Ciyaaryahankan waxay ku doonayaan 60 milyan oo pound ay ku doonayaan ama 70 milyan oo euro lacag gaarayso. Liverpool daawadayaasha qambada marka culays xoogan ku tahay Juve inay kula soo biraan loolankan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Waxaana la eegi doonaa labadan kooxood midkii ku guuleysan karo helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans. Ciwaanada kooxda Leicester waxaa kamid ah ciyaaryahan kale oo dahabiga kooxdan ku dhex jiro, waa Turkishka lagu magacaabo Caglar Soyuncu. Markaan Chelsea dabagal gaara ku hayso oo doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan. Leicester waxay dabcan caan ku tahay soo saarista ciyaartoyda tayada wanaagsan. Sanooyinka ugu dambeeya waxaa laga qaadanaya N'Golo Kante, Riyad Mahrez, Ben Chilwell iyo xidiga kaleeto. Markaana kooxdan waxaa laga rabaa Youri Tielemans, Caglar Soyuncu. Chelsea waxay ogyihiin Turkishkan tayada wanaagsan 25 jirka kooxa kala duwan dabagal gaar inay ku hayaan. Sidaa darteed daawadayash qamad haatan shabakada Football London waxay daawacaysaa in Blues ay qiimeyn doonto qaabkay ku heli karta ciyaaryahankan Turkishka ee dul taala 50 milyan oo pound. Sidoo kaleetana kooxaha Man United iyo Real Madrid ayaa dabagal gaara ku hayan Caglar Soyuncu, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan, haba ugu horeysa shabakada lagu magacaabo Football London. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka transferka ciwaanada waxaan soo qaadan karnaa mas-uulka ugu sarreeya Liga Spain waa ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Gudoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyay Liga Spain maamulo in kooxda Barcelona marnaba aan loo ogolaan doon Messi inay u diiwaan gashtaan xilli ciyaareedka cusub 2021-2022 haddii aysan hoos u dhigin qarashaadka ku bixiyaan dhanka mushaaraadka. Kooxda Barcelona daawadayaasha qamada waxaa u suura gashay mushaaraadka faraha badan ee bixinayaan xilli ciyaareedka 2019-2020 oo gaaray 671 milyan oo euro, hoos inay u dhigaan kalabar waxay gaarsiiyeen 382.7 milyan oo euro inay baxshaan xilli ciyaareedka hore waa 2020-2021 mushaaraadka La Liga Spain ciyaartooyda kooxdan u joogaan ay siiyeen. Laakiin culeyska kooxdan haysta waxay tahay haatan deymaha lagu leeyahay waxay gaareen 1.2 bilyan oo euro. Madaxweyne Tebas wuxuu sheegay Barcelona laga rabo inay u hogaansamaan shuruucda La Liga Spain oo ku aadan weli kala bar inay si dhimaan mushaaraadka ay bixiyaan. Ayadoo taasi ay jirta, kooxdan waxaa kusoo kordheen Memphis Depay, Eric Garcia iyo Sergio Kun Aguero iyo Xitaa Emerson Royal. Afar ciyaartooy kooxdan kusoo kordheen, mushaarkii dabcan wuu sii kordhay, Messina kooxda wuu sii joogaa. Wax isqaadan karta maha, sababtoo Messi keligiisa 100 milyan oo euro loo diiwaangelinaa qarashaadka uu qaato mushaar ahaan. Saa darteed marka Javier Tebas wuxuu sheegay Barcelona looma diiwaangelin doono Messi xilli ciyaareedka cusub La Liga Spain haddii aysan hoos u dhigin kalabar mushaaraadka faraha badan ee bixiyaan. Weliba gudoomiyaha wuxuu sheegay: "Waxaan jeclaan lahaa Messi inuu sii joogo La Liga Spain maadaama uu yahay muunada horyaalka shidayo ama muraayada horyaalka," laakiin wuxuu leeyahay sharciga waa sharci, Barcelona waxaa laga rabaa qarashaadka ay bixiyaan hoosna u dhigaan. Marka Barcelona Leo looma diiwaangelin doono haddii aysan qaadin tillaabooyinka ay ka mid yihiin mushaaraadka ciyaartooyda kooxda haatan ka qaata inay dhimaan. Sidoo kale Leo contractigu saxiixayan markuu saxiixayo laga codsado mushaarkiis inuu dhimo, ama inay qaadaan tillaabooyin kale ku aadan ciyaartooyda qaarkood inay iska iibiyaan, sida kuwa mushaarka faraha badan ka qaatan ay ka mid yihiin Samuel Umtiti, Philippe Coutinho, Dembele, ninka lagu magacaabo Pjanic, xitaa ciyaartooyda ka mid yihiin goolhaya Neto, Martin Braithwaite, Matias Fernandez, Junior Firpo, xidigo fara badan kooxda in laga fasaxo. Kuwa hadda kooxda ku sugan ay ka mid yihiin Gerard Pique iyo ninka lagu magacaabo Sergi Busquets laga dalbado inay mushaaraadka hoos u dhigaan. Marka Barcelona waa inay wax isku basaraysaa, dib ayay Leo u diiwaan gashan karaan La Liga Spain xilli ciyaareedka bilaaban doona bisha Agosto. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bishan June, welina contract rasmi ma uusan saxiixin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadan ninkii ahaa Neymar Junior. Waxaan ogeyn toddobaadyo dhexdaas inay ku daaday shirkadda Nike kadib markii lagu eeday arrimo ku aadan tacadi dumarna u geystay iyo sidoo kale sheekooyin kufsi la xiriir lagu eedeey. Waa eedeemo, laakiin laguma helin kiiskaas gudaha Brazil ka jira. Wuxuu keenay marar kala duwan kusoo laabtay Neymar in dabcan contractigii lacagaha faraha badan ku qaadanaya uu kula jira shirkadda caanka Nike inuu gebi ahaanba lumiyey, laakiin muusan u istaagin shirkadda Nike. Xitaa hadda uu ka naxsada markii laga cabir qaato inuu heshiis la gaaro shirkadda Puma, si rasmina u noqday ciyaaryahanka dabcan xayeysiimaha ugu badan qalabka sports kala duwan la sameey lacagta ugu badan ku qaadanaya, sababtoo shirkadda Puma Neymar sanad kasta waxay siin doonaan 23 milyan oo pound. Sidaas ayuu number one ku noqday, wuxuuna kaalinta koowaad kala wareegay Lionel Messi oo shirkadda Adidas ka qaata dabcan lacag gaaray 18 milyan oo pound sanad kasta. Saddexaad waxaa ku jira CR7 ama Ronaldo oo 15 milyan oo pound sanad kasta ka qaata shirkadda caanka Nike. Afraad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo asagana 14 milyan oo pound ka qaata shirkadda Nike. Shanaad waxaa ku jira Mario Balotelli oo hadda ka hor sanadii 2014 markuu bandhigiisa heerka ugu sarreeya joogay shirkadda Puma wuxuu la gaaray 10 sano contract ah oo sanadkii uu ka qaadanaya 5 milyan oo pound, weli qandaraaskaasi kula jiraa. Gareth Bale asagana wuxuu qaataa 4 milyan oo pound, wuxuuna ka qaataa shirkadda Adidas. Antoine Griezmann markii aan firino 3.5 milyan oo pound sanad kasta wuxuu ka qaataa shirkadda lagu magacaabo Puma. Paul Pogba liiskan ku jira, asagana 3 milyan oo pound wuxuu ka qaataa shirkadda caanka ee Adidas. Marco Verratti markii aan fiirino Nike wuxuu ka qaataa asagana 2.5 milyan pound sanad kasta ka qaataa. Maxamed Salah liiskan soo gabagabeynaa top 10 ka ah oo 2.5 milyan pound ka qaata sanad kasta shirkadda caanka ee Adidas. Kuwana waa 10-ka ciyaartooy ee dakhliga ugu badan ka sameeyaan xayeysiimaha kala duwan loo sameeyo shirkadaha qalabka sports soo saaro. Neymarna wuxuu dhahay Nike yaaba yaqaanba maadaama ay qandaraas ka kansaleen ninkan hadda Puma contract la gaaray, wuxuuna noqday number one ciyaaryahanka dakhliga ugu badan ka sameeya xayeysiimaha loo sameeyo shirkadaha kala duwan ee qalabka sports soo saaro. Guud ahaana barnaamijkana dabagalka ciyaaraha iyo sidoo kale live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.